Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaal, ku soo dhawow kanaalka Socdaal Bulsho. Barnaamijkani haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka waa xaggiina. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee inoogu reeb commentiga si aad inoo dhiirigelisid.
Magacayga waa Warsame Cabdiqaadir Axmed oo ku magac dheer Short King Warsame. Waxaan ahay arday dhigto jaamacad ku taala Canada, khaasatan gobolka Quebec ee magaalada Montreal. Jaamacadaas waxaa la dhahaa McGill University. Waxaan kaloo ahay content creator. Waxaan isticmaalaa aaladda TikTok, YouTube, Instagram iyo Facebook. Waxaana kusoo galaa Short King Warsame. Intaanan Canada imaanin, waxaan ka imaaday xeryaha qaxootiga Cagadheera. Waxaanan ku imaaday scholarship oo la dhaho WUSC, World University Service of Canada. Ka duwanaanshaha aan dad kale ka duwanahay saameyn weyn ayay igu yeelatay, maadaama aan ahay nin dhirirkiisu yahay 114 centimeter, marka inches loo bedelana ay noqonayso 39. Midaas marka waxay sababtay inay meeshii aan maraba, for example, markaan joogo xeryaha qaxootiga, haddaan laba tilaabo gurigeena kasoo baxo, inay dadki, yani dad waaweyn isugu jira iyo carruur isugu jira, qof walba inuu kusoo fiirinayo. Marka laga yaabo inaysan ka ahayn hataa xumaan sometimes qofka, laakiin markuu kusoo fiiriyo, waa taqaanaa dee, qof center of attention noqday, attention dhan ay kusoo jeesadeen, bulshada kusoo jeesan tahay, wuxuu dareemi karo. Markaas waxaa igu dhacday marmar qaar yani inaan isweydiiyo su'aalo ah, yani maxaa aniga kaliya la iga soo fiirinaya? Maxaa loo fiirin lahaa ninkan ila socdo, ama maxaa loo fiirin lahaa ninkan meesha ka socdo keliya ilii soo fiirinaya? Midaas marka waxay igu sababtay inay su'aalo badan ay ka dhashaan, taasoo marka sababaysa xataa inay kalsoonidii ay meesha ku lunto. Waxaa imaanaysa ilan sheeko ah, haddii maanta aan soo baxo uu hebel igu qoslo, berito suuqa maxaan seen ku aadaya? Haddaan suuqiyo kasii daran bulshada ay badan tahay haddaad sii aado, waa lagu soo fiirinaya. Qaarkoodna hataa dhegay wax isugu sheegayaan. Marmar qaar waxaa arkaysaa hataa laba qof oo isla socotay oo mid baa ku arkay, midka kale hataa muusan ku arkin laga yaabo. Kii kale saaxiibkiisa uu dhabarka ka taabanaya, wuxuu ku leeyahay, "Fiiri yaa soo socda, fiiri gadaal, fiiri." Aniga wixii dhan marka waan arkayaa, kalsoonideeda ay jug weyn ku yeelanaysaa. Marka alxamdulilah, laakiin maanta hadda intaa wax dhib uma arko, waan kasoo gudbay heerkaas. Marar badan waxaa jirtay oo qaabka dadka ay arkaan iyo qof kale hadal uu dhahay ay duri jireen, laakiin alxamdulilah, nin isku qanacsana ahay maanta, waa kan dee kaamirada hor taagan oo kula hadlaayo. Yani qofka markuu ka yara duwan yahay bulshada teeda kale, haddana si fiican dadka dhan ay wada fiirinayaan, waxyaalo badanaa ku dhalanayo, kalsoonida ka dhumayso. Marka social media inaan kusoo biiro waxay iga caawisay inaan kalsoonideydii dib u helo, inaan aqbalo in wax liiga sheego, inaysan i dhibin aragti qof bini aadan kale uu iga aragsan yahay. For example, maanta laga yaaba adigaadan inay dhahdid inaad iga aaminsan markaa aragtid inaad dhahdi, "Ninkan gaaban muxuu ahaa?" Anigana waxaan ku leeyahay, "Ninka dheer muxuu ahaa?" Marka kalsoonidaas inaan helo waxaad ka dambeysay social media inaan soo galo. Marka waxaan rabay inaan istijaabiyo, inaan yani ogolaan karo, to allow myself, inuu qof kale wax iga sheego anoona waxba ka qaban karin, yani inaysan i saameynin qof bini aadan wax uu i dhahayo. Midaasna marka waxaa iga caawisay TikTok markaan soo galay. Waa ogeeda amaleeyaa, sanadahaas TikTok waa lagu kacsanaa. TikTok aan soo dhigay, muuqaalkayga ugu horreeyay aan soo dhigay wuxuu ahaa half aan iska soo duubay, hataa waan xasuustaa. Attention badan muu soo jiidanin, laakiin muuqaalka ku xigay anigoo dhammaystiran markaan soo dhigay, wuxuu helay 500,000 oo views. 500,000 kunna waa isku jireen dad i dhiirigelinayo iyo dad i caynayo. Yani qof bini aadan iskaga kaa dhigaya arkaysaa. Marka wixii aan social media marka waxay noqotay inaan usoo galo inaan dadka tuso inay jiraan dad anigoo camal noocayga ah, taasoo marka iga caawisay inaan dadka Soomaalida ku wacyigeliyo inaan anagana bulshada ka mid nahay, aan inay na aqbalaan for who we are, yani acceptance camal aan ka raadinayn camal. Horta stereotype-ka laga aaminsan yahay mise waxa laga aaminsan yahay dadka baahiyaha gaarka qaba mise dadka aniga aan ka mid ahay waxaa waaye inaan yani qofka markuu uu ama baahiya qaar qabo ama uu bulshada ka duwan yahay inuusan horta waxba qabsan karin, ama inay English aan ku dhehe iga caawi aan kugu dhehe ay tahay, "We are not people to be heard of, let alone to be seen." Dad inay la maqla ani imi la ark ay ta maba nihinbo. So waxaa lagaa soo qaadaya guriga lay joogaysa adiga, martida hataa marka imaado in lagaa qariyaa laga yaabaa, guriga khataar lagugu soo xiro qolka qaar. Marka bulshadana marka zaaid ay yani ugu badan tahay bulshadana Soomaali dadka baahiyaha gaarka qaba inay la takooro ama yani inaysan loo arag dad wax qabsan karo, inaysan wax qabsan karin. So tusaale ahaan haddaan ku siiyo, aniga berigan aan soo korayay, aan soo weynaanayay, waxay ahayd umaleynaa haddaan xasuusto sanadka 2008-da, xilligii dugsigayga hoose aan bilaabayo primaryga. Marka waxaa dhacday inaan gaaro xilli ama age oo Waxaan rabay inaan iskuul aado. Waxaan arkayaa ardaydii caruurtii ila ekeed oo nursery aadayo, caruurtii ila ekeed oo iskuul aadayo, kuwii aniga ila dhashay oo xaafad isla joogna oo class one iyo class two kala ah, iyo anigoo dugsiga markaan aadayna qof la igu daraayo oo yani anoosan qof i raacin dugsiga ma aadi karin, iskuulna warkiis iska daa. Marka waxaa dhacday inay aan maalin aniga iyo yarkoo saaxiibkay ah aan soo raacno oo aan dhaho, "Niyow, aniga ma garatay, aniga iskuulaan rabaa inaan aado." Buug iyo oday miiskan kasoo qaatay aabihiis ahaa. Marka buug iyo qalin aan soo qaadana, waan soo baxnay. Waxaa imaaday marka iskuulka Upendo Primary School ilinkiisa imaanay. Galabley iyo subaxley la kala jiro waxaan xasuustaa kuwa galabtaa marka rabo inaan aado, maadaama subaxda dugsi aan dhiganayn. Soo markaan iskuulka ilbaabkiisa imaanay, headmaster, Allah u naxariistay, waagaas hadda ma nool, Allah u naxariistay, joogay ayaa marka ilbaabka noo qabtay. Markaas wuxuu dhahay, "Waryaa, intee u socotiin?" Markaasaan, "Waxaan rabnaa anaga in nala diiwaangeliyo iskuul, nala diiwaangeliyo." Saasuu noo fiiri. Xariifka ila socda marka waa nin laba jibaarkayga, laakiin waan isla egnahay. Marka xariifkii inuu soo qabtay buu dhahay, "Adig kac, office aad, waxaa lagu soo diiwaangeliyay. Adina wuxuu cunugan xaafaddu ugu yar yahay, ninkan xaafaddu dira is too young, iskuul ma dhigan kara camal." Marka eedahan ninka kama yari, isku facanahay, wuxuu igu qiimeeyey sizekayga. So marka aabahaygana marka way ku adkaatay inuu iskuul i geeyo. Waagaas wuxuu lahaa, yani wuxuu dhahay camal, "Cunugayga waa liiga qoslayaa ama waxaa iga dilayaan carruurta, iga dilayaan mise carruurta iga foodeynayaan." It was true, runtiisa wax bulshada ka jira waaye. Laakiin waxaan idin leeyahay, aan dadka Soomaalida usoo bandhigaya maanta, qofka hadduu baahiya qaar qabo, ma ahan inuusan wax qabsan karin, ma ahan inuu yahay qof dependent ah. Dependent waxaa laga wadaa qof inuu qof dul saarnaado ma ahane aan iskiisa wax qabsan jirin. Tusaale maanta waxaa kaaga cad aniga ay arkaysid oo once upon a time guri la igu soo xiray ama dadka bulshada laii qarin jiray. Maanta inaan waddan shisheeye keligay joogo, laba boorso oo 23 kg 23 kg xaafadeen aan kasoo qaatay, aan meelaan dadka aqoonin, qof islaamna iga horreynin, inaan imaado aan wax ku dhigan karo, qof i caawisaanan jirin. Alxamdulilah, iskayga waxaan qabsanayaa, dadkaygaan la dhaqmayaa, bulshadeydaan la hadlayaa. Marka waxaan u gudbinayaa inay waxyaalaha laga aaminsan yahay dadka baahiyaha qaarka qabo laga soo tago, uu noqdo dhaqan xun oo laga soo tegay. Horta familka aniga aan ka dhashay, aniga bis ayaa xaaladda nolol oo qof gaaban ah. Inta ila dhalatay dhan waa average height. Qoyskaygana alxamdulilah xaaladeeda way aqbaleen. Walaalo jecel ayaan haystay oo hataa markaan banaanka aadna carruurta iga celin jiray, cunugii isoo fiiriyay la dagaali jiray. Ya walaalahayga way i jeclaayeen, alxamdulilah. Familkaygana they were proud of me and maysan jecleen qof inuu yani si xun ii fiiriyo mise wax iga sheego. Dadka anigoo kale ah ama xaaladaheyda la nool ama baahiya gaar qabo, fursado badan ay u baahan yihiin ayaa jira. Haba ugu horeysa mid ah qoyskay ka bilaabata, cunuga in la tuso inuu yahay part of the family, aanan lagu faquuqin xaaladda uu markaas la nool yahay. Lianna haddii cunuga maanta oo familkiisaba uu dareensiiyey inuu nin gaaban yahay ama nin baahiyo gaar qabo ama daryeel uusan helin, kalsoonidiisa ayaa halkaas ku baaba'ayso. Weligiisna wuxuu aaminsanaanayaa inuusan wax baran karin oo cunuga inuusan waxba qabsan karin. So marka waxay ka bilaabataa in qoyska oo ah inuu ka helo acceptance, inay familkiisa aqbalaan. Midda kale aan rabo hadda inaan soo gudbiyo, waxa kaloo u baahan yahay waxaa waaye caafimaadka aa ka horeyso. Baada markii ugu horreysay aniga aan ogaado inaan saanahay waa maraan soo aqliyeystay. Wixii ahaya ma aqoonin. Dwarfism aan qabaa hadda. Ayada naftirkeeda waxay u kala baxdaa intaasoo kunoo nooc. Marka bulshadeenna dhanka caafimaadka xoogaa way ka liidataa. Ninkii gaaban adi nin gaaban leedahay, they don't care what kind of dwarfism you have, waxba kama gelin, nin gaaban nin gaaban uu yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda ama hay'adaha caafimaadka inay diagnosis lagu sameeyo cunuga si uu ogaado type of dwarfism uu qabo. Aniga ahaan gaar ahaan hadda waxaan qabaa, markaa inta imaadaan ogaaday, waxaan qabaa achondroplasia. Achondroplasia asagana kala duwan. Qaar waxaa jira lafaha ee nooc kala noqdaan. Marka waxay u baahan yihiin caafimaadkii basic horta in laga dhiso oo cunuga conditionka uu qabo la ogaado, diagnosis lagu sameeyo. Taas waxay ka caawinaysaa qaabkii uu hadhow yacni asaga bulshada oo la dhaqmi lahaa iyo what things he needs to avoid in order to be in good shape or in order to be like uu caafimaadkiisa waxba uga dhimin.